Madaxweyne Farmaajo oo salaadii Jimco ee maanta ku tukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada ayaa salaadii kadib khudbad uu ka jeediyey masjidka waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Tukaraq, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in xilligan oo ah bil Ramadaan la daasho dhiig dad muslimiina oo waxba galabsan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inaanay dowladdu waxba kala harin deminta colaadaas.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaagga in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqaynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada meel kasta ay dadku ku dagaalayaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey dhammaanba shacabkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee doorka fiican ku lahaa caawinaadda dadka ay duufaanada roobabka wato ku dhufteen deegaanada Awdal iyo gobolka Bari, isagoo dhinaca kalena mahadcelin u jeediyey dowladihii gacanta ka geystay in ay caawiyaan dadka ay dhibaatooyinkaas gaareen iyo weliba kuwa ay saameeyeen fatahaadda webiyada waa Jubba iyo Shabeelle. Madaxweynaha ayaa ka hadlay falalka kooxaha nabadiidka ay ku bartilmaameysanayaan shacabka aan waxba galabsan, oo uu xusay in looga adkaan karo isku duubni iyo shacabka oo la shaqeeya laamaha ammaanka. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu muujiyey in uu qabo rajo in kooxahan dhowaan laga adkaan doono.
Qolooyinka nabaddiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa, dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxaa xaqiiqa ah dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi.